Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah UEFA oo ganaaxday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kaleeto UEFA oo ganax kusoo rogtay laba ciyaaryahan oo ka mid a kooxda Barcelona. Vitinha oo magacaabay cidda mudan ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Barcelona oo dib ugu magacowday Marc-Andre ter Stegen kabtanimadiisa. Manchester City oo ka cabsi qabta inay lumiso Rodri. Pedri oo kashifay sababtay u adag tahay in Mbappe iyo Bellingham la hor istaago. Rodrigo oo Real Madrid ka tegaya keliya haddii uu helo arrinkan. Enzo Maresca oo warweyn kasoo saaray dhaawacii Colwill. Lambarka cusub ee Cubarsi uu xiran doono Barcelona oo la shaaciyey. Aynu ku bilownay, UEFA ayaa ganax lacageed ku riday Barcelona kadib dhaqankii ay muujiyeen taageerayaasha intii lagu guda jiray kulankii ay la yeesheen Inter Milano. Kooxda reer Catalonia ayaa lagu ganaaxay 5250 kadib markii taageerayaal ay garoonka ku tuureen walxo kala duwan oo dad badani dhibsadeen. Sidoo kale UEFA ayaa ganaax gaar ah oo dhan 250,000 ku rogtay isticmaalka qalabka qaraxa ee iftiin ka sameeya ee lagu arkay qeybaha taageerayaasha. Ganaaxyadan ayaa ka dhigaya in wadarta guud ee lacagta la saaray Barcelona ay tahay 7750, iyadoo UEFA ay weli si adag u dhaqan gelinayso xeerka ku saabsan anshaxa taageerayaasha tartamada Yurub si loo ilaaliyo ammaanka iyo kala dambeynta garoonka. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa duldhigay Yamal iyo Lewandowski ganaax lacageed oo gaaraya 5000 kadib markii ay jebiyeen xeerka ka hortagga maandooriyaha kadib ciyaartii labaad ee Champions League ay la ciyaareen Inter Milan, sida uu qoray wargeyska Marca. Labada ciyaaryahan ayaa lagu helay xadgudub qodobka 21.8 ee xeerka maandooriyaha, kaasi oo dhigaya in ciyaartoydu ay si toosa u tagaan xarunta baaritaanka maandooriyaha isla markiiba ciyaarta kadib. Warbixintu waxay sheegtay in Yamal iyo Lewandowski aysan si toosa ugu gudbin xarunta kormeerka ciyaarta kadib, taasi oo keentay in UEFA ay tallaabo ka qaado. Waxaa suurtagalay in ciyaartoyda ay ilaaween ama aysan dareensaneyn waajibaadkaasi, maadaama ciyaartaasi ay ahayd mid adag oy Barcelona kala kulantay Inter Milan guuldarro wakhtigii dheeraadka ahaa. Ganaaxa UEFA ayaa ah mid sharciyadeed ee ujeedkiisu yahay in la ilaaliyo hufnaanta iyo daahfurnaanta tartanka Yurub, iyagoo aan loo ogolayn wax jabin ah oo ka dhana nidaamka la dagaalanka isticmaalka maandooriyaha ciyaaraha. Waraysi uu siiyey Liga One Plus, qadka dhexe ee Paris Saint-Germain Vitinha ayaa si cad u muujiyey taageeradiisa Ousmane Dembele ee tartanka Ballon d'Or-ka, inkastoo isaguba uu ka mid yahay 30-ka musharax ee abaalmarinta ugu qiimaha badan kubadda cagta. Paris ayaa xilli ciyaareedkan rikoor cusub dhigtay, iyadoo sagaal ciyaaryahan kooxdeeda ka tirsan lagu daray liiska musharaxiinta. Si kastaba, wargeyska L'Équipe ayaa sheegay in kooxdu ay lagu qasbay inay dib u eegto istiraatiijiyadeeda warfaafinta, taasi oo horey uga koobnayd xoojinta guushii Champions League ee Dembele ay ka keeneen Munich. Hadalka Vitinha ayaa u muuqda mid ka hor imaanaya qorshahaasi, balse sidoo kale muujinaya midnimada kooxda iyo taageeridda guud ay kooxdu haystaan Cismaan Dembele. Inkastoo ay ahaan lahayd wax cajiiba haddii aan anigu ku guulaysto, haddana waxaan aaminsanahay in ciyaaryahanka ugu istaahila sanadkan uu yahay Cismaan Dembele, ayuu yidhi xiddigan Burtuqiiska. Wuxuu sii raaciyey, isaga ayaa dhab ahaantiina hogaaminayay ilaa iyo dhammaadka, wuxuu noo horseeday hanashada koobab. Aniga ayaa si daacada uga hadlaya, isaga ayaa sanadkan u qadma abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Barcelona ayaa xaqiijisay in kiiskeedii ka dhanka ahaa Marc-Andre ter Stegen lasoo afjaray kadib markii goolhayaha uu saxiixay warbixin caafimaad oo lagama maarmaan u ahayd in dib loo gudbiyo La Ligaha si loo dhammaystiro diiwaangelinta xidigaha ay la soo saxiixdeen. Bayaanka rasmiga ee kooxda ayaa lagu yidhi, kooxdu waxay wargelinaysaa in ciyaaryahan Marc-Andre ter Stegen uu saxiixay ogolaanshiyihii lagama maarmaanka u ahaa kooxda si ay u gudbiso La Ligaha warbixinta caafimaad ee la xiriira qalliinkiisa. Kiiska anshaxeed ee lagu qaaday waa laga laabtay, waxaana ciyaaryahanku mar kale isla markiiba noqday kabtanka kooxda koowaad.
Arrimihii u dhexeeyey goolhayaha Jarmalka iyo kooxda ayaa haatan si buuxda loo xaliyey, iyadoo Ter Stegen uu ku jiro wejiga soo kabashada qalliinka oo la filayo inuu qaato 3 ilaa iyo 5 bilood gudahood. Rodri ayaa weli go'aan ka gaarin mustaqbalkiisa, inkastoo kooxda reer Ingiriis ay qorsheynayso in maalmaha soo socda ay u bandhigto heshiis cusub, sida uu qoray wargeyska AS. Warar hoose ayaa sheegaya in Manchester City ay si fiican uga warqabto xiisaha ay Real Madrid u qabto xiddigan Spain, taasi ay u arkaan khatar weyn ay ku wajahaan sii haysashada ciyaaryahanka. Maamulka Real Madrid iyo tababare Alonso ayaa rumaysan inaanan hadda laga helaynin qad dhexe ee heer sare ah suuqa. Dhanka kale, Manchester City ayaa diyaarinaysa qandaraas cusub oo Rodri ku kordhinayso heshiiskiisa ilaa iyo sanada 2029-ka, taasi oo ka dhigi doonta qadka dhexe ee ugu mushaharaadka badan qaaradda Yurub. Rodri ayaa kusoo biiray Citizenska xagaagii 19-kii. Tan iyo wakhtigaasi wuxuu saftay 265 kulan dhammaan tartamada oo dhan, isagoo dhaliyay 26 gool, isla markaana caawiye ka noqday 32 kale. Heshiiska hadda ayaa dhacaya xagaaga 2027, halka qiimihiisa suuqa haatan lagu qiyaasay 110 milyan. Ciyaaryahanka qadka dhexe Barcelona Pedri ayaa muujiyey qadarinta uu u hayo qaar ka mida ciyaartoyda Real Madrid. Isagoo waraysi siiyey L'Équipe, Pedri ayaa yidhi: "Madrid waxay haystaan ciyaartoy badan oo aada u fiican. Marka Mbappe uu kubadda helo oo uu galo xaaladda 1-1, waxay noqonaysaa mid aada u adag in la joojiyo. Mbappe waa mid aada u dheereeya oo ay adag tahay in laga hor istaago. Jude Bellingham runtii waa ciyaaryahan cajiiba. Wuxuu isku darsaday xoog iyo xirfad, taasi oo ka dhigaysa in la xakameeyay mid aada u adag." Bellingham ayaa seegi doona bilowga xilli ciyaareedka 2025-26 ee Real Madrid, maadaama uu kasoo kabanayo qalliin garabka ee uu galay. Madrid ayaa la kulmi doonta Barcelona kulanka ugu horeeya El Clasico xilli ciyaareedka cusub 26-ka Oktoobar sanada 2025, waxaana la filayaa in Jude uu kasoo kabto dhaawaca ka hor inta aanan la gaarin ciyaartaasi. Rodrigo ma lahan qorshe uu kaga tagayo Real Madrid suuqa kala iibsiga xagaaga 2025, sida uu sheegay wariye Angelo Rodriguez. Wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Macalimo Alonso una dagaalamo doorkiisa nidaamka cusub ee lagu wado inuu dhaqan galo xilli ciyaareedka cusub. Si kastaba haatee, Rodrigo waxaa laga yaabaa inuu bedelo mowqifkiisa mustaqbalka haddii uusan helin waqti ciyaareed ku filan xilli ciyaareedkan. Waqti xaadirkan, si kastaba haatee, garabka reer Brazil wuxuu doonayaa inuu muujiyo kartidiisa isagoo ka hoos ciyaaraya Alonso, wuxuuna aada ugu fakerayaa sidii uu door weyn uga qaadan lahaa isbeddelka la qorsheynaya ee kooxda. 24 sano jirkan ayaa 54 kulan u saftay Madrid xilli ciyaareedkii hore, isagoo dhaliyay 14 gool, isla markaana caawiyey 11 kale dhammaan tartamada oo dhan. Tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa sheegay in beddelka Levi Colwill uu hadda yahay mudnaanta koowaad kadib daafacaasi uu dhaawac ACL-ka u galay. "Waxay la tahay mudnaanta inaan u helno daafac dhexe oo cusub. Waan arki doonnaa haddii aan u dhaqaaqno," Enzo Maresca ayaa u sheegay warbaahinta. Chelsea ayaa la filayaa in muddo bilooyin ay weyso daafaca 22 sano jirka ah kadib markii uu dhaawac soo gaaray dhanka jilibka intii lagu guda jiray tababarkii kooxda. Dhaawac ayaa sababay in lagu sameeyo qaliin islamarkiiba. Tani waxay ka dhigan tahay in Colwill uu ka maqnaan doono Blues qayb weyn oo xilli ciyaareedka, taasi oo ku qasbaysa Blues inay suuqa kala iibsiga ay ka raadiso ciyaaryahan ay ku xoojiso daafaca. Iñigo Martinez ayaa si rasmiya u dhammaystiray heshiiska uu ugu wareegaya Al Nassr ee horyaalka Sacuudiga, taasi oo calaamad u ah dhammaadka waayihiisa Barca. Daafaca reer Basque ayaa ka maqnaa tababarkii kooxdu ay samaysay xarunta Clube Deportivo, waxaana la xaqiijiyey in Jimcihii macsalaameeyey saaxiibadiisa kooxda, iyadoo la filayo in heshiiska laga dhigo mid la dhammaystiro saacadaha soo socda. Heshiiska wuxuu la jaanqaadayaa qodob ku jiray cusboonaysiintiisii ugu dambeysay ee qandaraaskiisa, kaasi oo u ogolaanaya inuu si bilaasha uga tago kooxda haddii uu helo dalab saxa.
Liiska rasmiga ee Barcelona ee nambarka funaanada xilli ciyaareedka ayaa si dadban u xaqiijiyey bixitaanka Martinez, iyadoo Pau Cubarsi loo xil saaray lambarka shanaad ee uu horey ugu xiran jiray Inigo Martinez, lambarkaasi oo ah mid taariikhi ay horey u xirteen halyeeyo badan oo Barcelona. Cubarsi oo kasoo baxay La Masia ayaa sidoo kale muujiyey doorkiisa muhiimadda daafaca mustaqbalka kooxda. Si kastaba, filashada maamulka ciyaaraha ee tababare Hansi Flick ayaa horey loo filayay in Andre Christensen uu ka tagayo kooxda, balse daafaca Daanishka ayaa diiday inuu ka tago ilaa uu dhammaanayo heshiiskiisa. Haatan Barcelona waxay ku tiirsanaan doontaa afar daafac dhexe: Cubarsi, Ronald Araujo, Eric Garcia iyo Christensen, iyadoo Jules Kounde iyo Gerard Martin ay yihiin dooqyo kaleento oo dheeraada oo daafaca. Dhanka kale, arrin la yaable ayaa kasoo baxday markii Marc-Andre ter Stegen, goolhayaha koowaad ee kooxda, laga reebay liiska rasmiga ah ee nambarada funaanada xilli ciyaareedka cusub, taasi oo dhalisay su-aal badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa.